Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ustaad Mahad Salaad Maxamuud Bare Amiris oo alaab kala socoteen casharadii dugsiga sare, biology, chemistry, physicska iyo barnaamijka horumarka nolosha ama horumarinta nolosha, personal development. Channelska kala socoteen waa Bare Amiris channelka iyo Hill Academy Online Educational Center. Labada xarun ayaad kala socoteen insha Allah. Casharku maanta waa cashar biology, gaar ahaan fasalka 11aad ama form three-ga. Waa chapterkii afraad, gabagabadii ayaan isla soo gaarnay insha Allah. Waa buuggan form three-ga ama buugga saddexaad, waa chapterka afraad ee lagu magacaabo respiratory system iyo respiration and respiration. Maanta waxaan ku qaabaa dhigi doonaa labada cashir. Kan koowaad waxaan qaadi doonaa respiratory system, maxaa la yiraahdaa, qaabkiisa. Cashirka labaadna waxaan ku arki doonaa respiration haduu lahay. Farqiga ugu dhexeeya respiratory system iyo respiration muxuu yahay? Dadka qaar ama ardada qaar ayaa isku qalada oo mararka qaar isku mid mooda. Respiratory systemka waa habdhiska exchange of gaseous exchange, qaabka laisku weydaarsada hawada oxygenta iyo carbon dioxide ayaa waxaa la yihahdaa respiratory system. Respiratory surface, oogada ay hawadaas ka dhacdo oo laisku dhaafsadana waxaa loo yaqaanaa, iyo qaabkaasoo dhan ayaa waxaa laiskugu dhahaa respiratory system. Halka respirationku ay ka dhacdo inside of the cell, ay ka dhacdo inside of the cell, waxaa weeye chemical breakdown, burburin macnaha chemicaleed oo ka dhacda cell gudihiisa, gaar ahaan mitochondriada. Waxaa loo yaqaano waan energy production, tamarta jirka ku shaqeynayo, cuntada la isticmaalay qaabka looga faaideysto looguna bedelo waxaa loo yaqaano awood ama energy loogu bedelo ayaa la yihahdaa respiration haduu lahaydmo, oo gadaal bay noogu imaan doontaa cashirka haduu lahaydmo. Aan sii guda galnay. Maanta waxaan sharaxaynaa marka casharkaas introduction. Waxaan ku qaadi doonaa waxa loo yaqaano ama soo hormarinaynaa respiratory system ayaan qaybta hore u qaadi doonaa. Processka ama qaabka respiratory gaseska ee oxygen iyo carbon dioxide are pass across, ay ku gudbaan waxa loo yaqaano respiratory surfaceka, oogabaaxeedka neefmareenada, waxaa lagu magacaabaa iswadaarsiga hawada, gaseous exchange. Taasna waxay keenaysaa concentrationka ama badnaashaha inta macnaha gradientiga, concentrationka ay ku badan tahay gradientiga, macnaha inta ay ka kooban tahay hawadaas ee jiri karta inta udhexeysa unugyada nool ee jirka, amase exist jiri karta between body living organism and surrounding media, deegaan ku hareereysan iyo noolaha inta ku jiri karta macnaha dhexdooda ee hawo ah, gradientiga ayay ku xiran tahay. Taasna ay keenaysaa hawo qaadashada. Haddii deegaanka iyo noolo meesha ku hareereysan hawada ku yar tahay, obstacle, caqabada imaaneyso hadday ku badan tahana. Okay, simple organismka, xayawaanaadka caadiga ah fudud. Xayawaanaadka waxaan u kala qaadaynaa complex iyo simple. Simple organismka, oxygen is absorbed by exposed surface by the body in simple diffusion. Simple organismka waxay ku qaataan oxygentooda waxaa loo yaqaana dhuuqid, iyadoo macnaha ay ka dhuuqayaan processka la yiraahdo isku gudubka, simple diffusion, isku gudub fudud oo ma u baahna wax ka kale. More complex organism, xayawaanaadka waaweynka ee kakan jirkoodana, they are special organs, waxay leeyihiin qaas ah ay u mara kuna shaqeeya hawada, gaseous exchange ama hawo qaadashada lagu magacaabo, sida lungska, which absorb oxygen, kaasoo soo nuuga waxaa loo yaqaano oxygenta, tuura ama macnaha soo saarana hawada wasaqeysan ee carbon dioxide jirka kasoo saara. The importance of gaseous exchange, iswadaarsiga ka dhaceysa muhiimadeedu noolaha waxay sameysaa in promote gareyso oxygenka intake for respiration, respirationka energyga lagu soo saaro qaabka oxygenta loogu geeyo, iyo facilitate carbon dioxide removal from the body, qaabka jirka looga soo saaro carbon dioxide-ka, kaasoo ah waste product metabolism ku sameysma oo cellka markii gubidda ay ka dhacdo, chemical breakdown ka dhacdo, wixii lasoo saaraya iyo carbon dioxide waste product jirka laga soo saaro ayuu kamid yahay wasaqda jirka laga soo saaro. Intaa waxaan ku baran waa iska introduction. Wax kaloo kumaana baran. Waxaan ku baranay waxaa loo yaqaano qaabkaas processka iyo qaabka loogu yaqaano lahay respiratoryga iyo qaabka inay respiratory system iyo gas exchange isku mid yihiin, respirationkan uu ka duwan yahay.
Cashirkeena soo gudagelaynaa. Inta waxaan ku arki doonaa qeybta ugu muhiimsan oo waxaan ku sharxi doonaa respiratory system maxaa la yihahdaa, inagoo ka fiirinayna structureka iyo function, qaab dhismeedka iyo shaqada ay qabato. Waa breathing system iyo respiratory system waa isku mid. Human being marka laga hadlaya, breathing system wuxuu ka kooban yahay xubnaha soo socda. Lungska ayaa u weyn, functionalna u ah, la-aantiisana aysan macnaha shaqadu soco karin. Trachea waa hunguriga ay neefta marto. Chest cavity waa xabadka oo kasii sameysan feerihii, intercostal muscles iyo murqihii feeraha isku hay. Diaphragmka waa bogga. Nostrilska waa duleeladii sanka ama noskii sanka ah. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan sida figureka hoose noo sharaxa, figureka hoose sida noo sharaxa. Respiratory markaan ka hadlayno system, marinada neefto ay marto, organiska dhammaan waa kuwan. Waa ujeedaa siday u kala sareeyaan haddaan sheegno. Nostrilka waa duleelada sanka, nasal cavity-ga oo ah godkan ka baxa nostrilka ee sii mara. Waxaa loo yaqaano mouthkan wuxuu kamid yahay mararka qaar hawa qaadashada. Duu sanka xirmo, afka ayaa laga qaataa. Epiglottiska waa halkaa dalqada marna xirto esophaguska, marna xirto. Waxaa loo yaqaana trachea ayay marna dabooshaa, marna esophaguska ay dabooshaa. Oo halkaa esophaguska ujeeda, tracheana waa kana. This esophagus, thisna trachea. Halkaabay ka kala xirtaa. Marka cuntadu mareyso, trachea ayaa la xiraa si aysan cuntadu marin. Markii neef qaadasho ay jirtana, esophaguska ayaa la xiraa. Hungurcadda, hungurmadooyinka Soomaalida kala dhaha. Ribska, feerihii waa ujeedaa, horena waa soo marnay, digestion ay kusoo qaadan. Waxaa loo yaqaanaa inta pleural membrane waa lungska xuubka ku dahaaran ayaa la yihahdaa. Bronchus, ribskana waa feerihii oo qeybta labada feerood labada dhinac ah. Halkaa waxaa loo yaqaana bronchuskuna waa tracheahan. Feeri si fiican, that's one trachea, waa tubadaas. Markuu isqeybiyo, laba isku qeybiyo ayaa la yihahdaa bronchus. Bronchi hal xabaa la yihahdaa oo markaas la yihahdaa. Bronchiolesna waxaa la yihahdaa ama bronchus waxaa la yihahdaa markuu halkaa isku qeybiyo lungska u tago. Heartigii ayaa qeybtaa dhexa ku jira. Waxaan kusoo barnay chapter kan ka horreeyay, circulatory systemka ayaan kusoo qaadanay. Left lungkigi, sambabkii waxa weeye oo bidix, halkaana waxa weeye waxaa mara rightkii oo kii midig ayaa dhinacan kale ah. Intercostal musclekii waa murqahaas waa loo yaqaano udhexeeya feeraha, labada feerood kasta murqa udhexeeya. Diaphragmkana waa bogan oo neefta markay qaadanaysana macnaha marba movementiga up and down sameeya ayaa la yihahdaa qaabka. Inta markii la fiiriyo lungskii, trachea ayaa lasoo jaray qeybta sare ah. Left lungski iyo right lungski ayaa qaab dhismeed gudaha loo gelayaa. Bronchus ayaa labada dhinac kala galay. Bronchka uu sii qaybsan, pleural membrane kusii dahaaran, bronchiole ayuu noqonaya markuu lungska tago uu sii qeybsamo, laamo sii noqdo. Pleural cavityna oo godadka udhexeeya xuubka pleuralka ah. Bronchiole kalena waa kuwan oo way badnaanayaan. Waxaa loo yaqaan waa marka waxaa naloo sharax lungska oo keliya. Halkan waxaa naloogu sharax haddana waxaa loo yaqaano bronchiolkii markuu sii qaybsamo. Bronchiolka waa tubadan dheerka. Arteriole iyo venule ayaa gala, waa arteryga iyo veinki oo macnaha sanbabaa ku shaqo lahaa. Alveoluska ayaa sii bedelma. Halka ayaa waxaa la yihahdaa capillary alveolus. Alveolusku waa function air sacs ah oo ay ka dhacdo gas exchange, waa billions oo ugu tirada badan. Capillarygana waa meesha shabakada iskaga dhigaan labadooda oo tifitaafka ah. Qaabka ayaa waxaa la yihahdaa structureka of the lungs in humanka. Qaabka xitaa lungska keliya maaha, structure for respiratory system ayaa halkaas ku baranay. Magacyadaas aan sheegnay iyo dhammaan qaab dhismeedkaas aan sheegnay ayaa shaqadooda hadda geli doonaa, insha Allah. Qodobkooda haddaad soo qaadana waa noseka, sanka. Noseka has two opening, si aa ogsoontaaba laba duleel uu leeyahay, lagu magacaabo nostril, which let air into the air passage, kaasoo u ogolaada hawadu inay marto ama u gudubto marinada hawada. Air passage, air passagekaas inay hawadu marto. As air moves in passage, markastoo hawada usii dhaqaaqdo, waxa loo yaqaana marinada hawada, waxaa la sameeyaa warming and moistening. Sanka wuxuu sameeyaa warming and moistening, qandiir ayuu ka dhigaa wuuna qooya. The lining of nasal cavity, duleelada sanka, of the noseka ayaa waxaa ku dahaaran Also house of sense organ of smell. Shaqada saddexaad ay qabtaan waxaa waa dareenka, macnaha oo karka ama urka saa u taqaan. Meesha marka la fiirino, kow, sanka wuxuu siiyaa deernaasho hawadii oo sanbabuhu qabowgii maxamili karo, moisturena wuu siiya qoyaan. Salkun waa sense organ, xibinta dareenka urka ayaa la yihahda. Shaqada saddexaad uu qabto waxa weye sanku wuxuu leeyahay tiny ee hawooyin yar aad timo yaryar ayuu leeyahay. Timaha yarkan waxaa waaye filter for dust, buska inay ka reebaan hawadii waxaa loo yaqaano. Oo waad tijaabi kartaa meel waxa busle guri markay gabadha xaaqdo ama adiga iyo xitaa meel busle ah tagto, tiish hadaa qaadato meesha buska marka kasoo tagto aad fifty sankaada, waxaad ku arkaysaa meesha kasoo tagtay wixii ku badnaa wasaqdooda ayaad ku arkaysaa. Marka sanka shaqooyinka tirada badan ayuu qabtaa, waana aas aas ayuu u yahay neefta. The larynxki isaga cunaha ayaa la yihahdaa ama codeeyaha, also voice box ayaa lagu magacaabaa, codbixiyaha. Located on the top of trachea ayuu ku yaalaa, ugu sareeya trachea korkiisa ayuu ku yaalaa. Waana muscle fiber, waa muruq oo fiber camal ah. Vocal cordka ama codeeyaha ayuuna controlaya, pitchka soo u sameynayo, codka qaabka u sameysmayo ayuu controla, wuuna saacida. Waxaa loo yaqaano codku wuxuu waxaa saacida sida hawo ayaa saacida. Marka isagana meesha ayaa marta. Trachea waa hunguri cadday dhahan, hunguri madoobahana waxay dhahaan esophaguska, laakiin waa tubada qaada sankii, larynxkii kasii qaada hawadii, lungskana geysa ayaa waxaa lagu magacaaba trachea. Trachea is a tube, waa tubo made up of rings of cartilage, ka sameysan waxaa loo yaqaano carjaw, waxaa loo yaqaano front camal ah, which ensure that does not collapse, taasoo xaqiijisa inaysan isku dhegin marka lagu jiro breathing. Lumenka of trachea waa lined in ciliated epithelium, xuubab xaad camal ah, cilia lagu magacaabo ayaa ku dahaaran, ku lamaaneysan. Ciliadaasna beat in waves, waxay sameysaa hirka ayay macnaha isla qalloocisaa, and move the mucus, waxay dhaqaajisaa waxyaabaha qoyaanka ah, and foreign particles toward the pharynx, waxay geysaa pharynxka away from the lungs, waxay kasoo fogeysaa oo ay ka celisaa waxaa loo yaqaano sambabaha, halkaa ayay geysaa. Halkaana pharynxku esophagusku sii dhibaa, meesha marinada cuntada ay marto asaga. As a trachea enters the lungs, markuu galo sambabaha, it divides into two, markuu sii galayo laba branch oo isku qaybina intuusa gelin. Bronchi ayaa lagu magacaabaa, bronchusna pluralkiisa ayaa lagu yirahda, singularkiisa ayaa lagu yirahda, oo waa labada sambab markuu kala gelayo iyo qaab kale. Lungska waa meesha u qaabilsan hawada, waana xibin muhiima. Waa found in the chest cavity, waxaa laga helaa xabadka, enclosed double membrane ayaa ku dahaaran, xuub lakabeed lamaana ah lagu magacaabo pleural membrane. One part of membranekaas waa tightly into the lungs ayuu aada ugu dhegan yahay. The other covers all inside thorax cavity, mid kalena saableyda gudaheeda ayuu macnaha daboola. Spaceka udhexeeya membraneskaas waxaa lagu magacaaba pleural cavity ayaa lagu magacaaba, waxaana buuxiya dheecaan la yiraha pleural fluid, kaasoo yareeya frictionka, isxoga ama isliska. Sidaa daraadeedna lungsku wuxuu u dhaqaaqaa si free ayuu xabadka chest cavity-ga movementiga ugu sameeya ama dhaqaaqa garaaciisa inta lagu jiro neef qaadashada. Sawirkaa sharaxna waaye iyo qaabkiisii lungskii iyo respiratorygii ay ku sharaxeen. Within the lungs, lungska gudihiisa waxaa gala waxaa loo yaqaan each bronchus wuu is sii qeybiyaa, wuxuu isku soo qeybiyaa tubooyin yaryar oo lagu magacaabo bronchioles. Tubooyinka yarka bronchioleska lagu magacaabo, branch kasta ee bronchioleska wuu sii tarmaa, terminate a group of tiny air sacs, waxaa ka farcama tush tush hawo kiish haweed ah lagu magacaabo alveoli, singularkiskana lagu dhaho alveolus. Hence this bony nature of lungs, waa suuf camal dabiici ahaan laga helo sanbabaha. Alveoluska waxaa daboola network, fine network, khafiif, shabakad khafiif ah oo tifitaaf dhiigeed ah ayaa daboola, sida macnaha kor kusoo aragnaba. Halkaas waxaan uga baxnay structureka and functionka of leeyahay respiratory system. Waxaan kasoo baran nosekii, larynxkii, tracheahii, lungski ayaan baranay. Waxaa ugu muhiimsana shaqada ka dhici lahay breathing mechanism, habka neeftu ay u shaqeyso, mechanismka neeftu ay ku dhacdo. Breathing is accomplished by changes Waxay ku dhacdaa isbedel volumeka iyo air pressureka thorax cavity horta ku yimaado, inuu muggi isbedelo ama cadaadiska hawada ee saableyda ku jira. Thorax cavity waxaa daboola enclosed by ribs, feero. Feerahaasna waxaa ay kusii dhegan yihiin vertebral column qeybta dambe, qeybta horena lafsakaarta ayay uga dhegan yihiin. At the back and frontin waxay uga dhegan yihiin sternum. Isagaan sheegaya ribskaas covered by intercostal muscle, murqa ayaa u dhexeeya laba rib kasta, weyna daboola. Below cavity of diaphragm, inta laga tegayo bogga oo qeybta hoose ku yaal, godka hoosena oo bogga. Diaphragmku waa bogga, waana muscular sheet, waa muruq fidsan ee tissue ah, extended across the floor, kaasoo xag camal u ah godka u dhexeeya thorax cavity-ga abdomen, bubucleyda, calooleyda iyo saableyda. It curves upward, kor kor ayuu u xoodan yahay, to form a dome shape, qaab bil ah soo u sameeyo. Breathing mechanismka wuxuu ka dhacaa two process oo lagu kala magacaabo inhalation ama inspiration. Ama inhalation waa isku mid, hawa qaadasho gudaha. Expiration iyo exhalation waa isku mid, waa hawa soo tufid banaan. Inspiration is a breathing in, gudaha in hawo loo qaado. Expirationna waa breathing out, waa hawo si liskaga soo tuur, carbon dioxide. These two processkaas ayaa hawadu ku dhacda mechanismkeedu, waxaana saacida movementka ribska iyo waxaa loo yaqaano diaphragmka, bog iyo feeraha. Waxaan ku arki doonaa sawirka hoose. Isaga sawirka hoose ayaan ku arki doonaa qaabka ayuu nagu sharaxay. Sawirka waa kana. Marka inta ayuu nagu sharaxay. Inspiration, ribs move up and increase the volume of thorax. Markii hawada la qaadanayo, sida kaaga muuqato, hawadu waxay feeruhu waxay upward ayay up kor ayay aadeen. Hawo qaada hadda, tijaabi. Hawo markaa qaadanaysa, up ayay aadayaan, waxayna kordhinayaan volumeka saableyda. Hawo markaa iska soo tufeyso, ribsku waxay sameeyaan gudaha qaada hadda, gudaha ayay aadaan ribsku, u dhaqaaqaan domeka, waxayna yareeyaan volumeka thorax cavity. Spinal columnkii iyo sternumkii iyo ribskii waayo falaaraan oo ujeeda umarayna. Aan u laabano processkaas, dib ugu soo laaban doona. Inhalation and exhalation. The process occurs when the thorax cavity increases the volume and therefore decreases the pressure. Inhalation waxaa la yiraahdaa processka ama qaabka thorax cavity-gu ou kordho, waxaa loo yaqaano volumeka ama mugoodu macnaha naaqusana pressure. The number of movementka, dhaqdhaqaaqa tiro ah ayaa dhacayo, kaasoo ku lug leeyahay thorax cavity-ga macnaha movementiga ay sameynayaan oo enlarge gareyn inuu weyna. Inta lagu jiro inspirationka, external intercostal muscleska, murqaha sare ayaa aruura, well macnaha internalkuna relax ay sameeyaan. Meeshan waa well, ma ahan well. Internalkuna ay sameeyaan relax. Movementigaas pull wuxuu riixaa, pulls the ribs upward and outward, banaanka iyo sare ayuu u riixaa. Diaphragmka, saabkuna, dome shaped flattened, wuu isfidiyaa. Contractionka this muscles, muruqiisu marka aruura, the flattenedkaas oo diaphragm ku sameynayo together the outward movement, dhaqaaqa banaanka aadayo marka laga fiiriyo ribska, increase the volume, waxay kordhiyaan waxaa loo yaqaano mugooda thorax cavity. Waxaa nusqaama pressureka inside ku jira. Atmospheric pressureka, cadaadiskana, be higher than pressure inside the thorax cavity, wuu sareynayaa. Wuxuu atmospheric pressureka banaanka ah iyo midka gudaha ah waxaa waa la kala sareynayaa, oo gibilka ayaa higher noqonayo markii loo fiiriyo inside. Si hawo loo qaata ayaa loo baahay. Force air into the rush, hawada waxaa loo dedejiyaa, lagu riixaa into the lungs through the nose, waxayna kasoo gashaa sanka, afka ayay kasoo gashaa. Tracheaha ayaa envelopgareeya to the lungs goona geeya. Waxaan kusoo summary gareyneynaa A, laakiin A e B hal mar ayaan tegayna. Expiration oo inhalation waa oppositekeeda. This processka wuxuu ka dhacaa volumeka thorax cavity inuu nusqaamo, pressurekuna gudaha ku jirana uu kordho. Taasna waxaa ugu wacan dhaqdhaqaaqa macnaha uu sameynayo. External intercostal muscles relax, way kala fidaya. Marka hore contracti ahaayeen, Internal intercostal muscle contract, way aruuraya for opposite ka hor ku yiri. Sidaa daraadeed brings feeru waxay keenayaan inay down u dhaqaaqaan hoos to the original position, inay tagaan markii hore inspiration intuu ku jiray ka tageen. At the same time, isla markaasna waxaa dhacay muscleska diaphragmka, saabka, inuu kala fido, uu ku ahaado remain original shapekiisi inuu ku laabo. This movementigaas wuxuu sameeyaa inuu hoos u dhigo mugga thorax cavity-ga, kordhiyana waxa loo yaqaano pressureka inside-ka. For opposite ayuu isku yihi. The air force out, maadaama hawada banaanka iyo hawada gudaha ee hawada gudaha badatay, pressurekuna gudaha ku batay, sidaa daraadeed force out hawada sanbabaha ayaa laga soo lalaadiyaa oo means laga soo tuuraa through air passage, iyadoo loo soo dhiibo bronchiga, bronchigaska usii dhiibo tracheaha, tracheahuna usoo dhiibo larynxka, larynxkuna usii dhiibo noseka, into the atmosphere, banaanka ayaa la geeya. A iyo B, inhalation, exhalation, aan kusoo sharaxno sawiradooda. Labada sawir waa kuwan, labada sawir waa kuwan. Waxaa ma ahan intaan kuu sheegnay inta ka fiiri. Marka laga hadlayo waxaa loo yaqaano diaphragmka flattening, increase the volume of thorax, si u kordhiyo caadiga ujeedaa. Sawirka A iyo B oo kala qaadayna, kan waa A inspiration, kana waa expiration. Qaabka waa water drawing. Kaba soo qaad trachea intay wax kasoo galeen, ribskii feer banaanka ayay aadeen mujido waxa loo yaqaano lungska expand, sanbabaha fida. Maadaama hawo uu qaadanayo gudaha ay gelayso, volumekiisa ayuu kordhinaya. Hadduu volumekiisa kordho, meeshaan diaphragmka muxuu sameynaya? Flattening, increase the volume of thorax. Isagana saabka si xoogaa u weyneeyo waa inuu kala fidaa. Ribs rising, feeruhuna saray aadayo. Okay, oppositekiisa aan aragno, expiration. Expiration, larynxka diaphragmka ayaa meeshiis ku laabtay, relax, return to the dome shape ku laabta, reduce volume ayuu yahay. Trachea waa kaas usereya, waxa dhan sare. Lungs return to the original volume. Markaan expand gareeyay wuu kala fiday, markaana asalkiisii ku laabanay. Diaphragmkan sidoo kale relax, muscle diaphragm kala fidaya, relax, contract ah. Marka sidaa daraadeed feerihiin waxa waaye way isku soo laabanaya. Halkaa waxaan umalayna inaan ku fahantay inspiration iyo expiration farqiga udhexeeya qaabka. Practical activity-gan oo guriga ku sameyn kartaa wuxuu sheegaya waxyaaba materials inaad qaadato, expiration, inspiration aad sameeyo. Gas exchange intuu ka dhaca, gas exchange wuxuu ka dhaca meel lagu magacaabo alveoli. Gases exchange in alveoli, hawada isdhaafsigeeda waana ku sheegay, horaa usoo sheegay. Basic functional unit of lungs ka dhaca waana alveolus. Alveoli are the blood capillaries. Alveolaha iyo tifitaafyada dhiigga ayaa waxay sameeyeen very thin walls, derbiye aada u khafiif. Wallskaas ayaa waxaa dahaara film moisture, qoyaan, kaasoo ku qasban waxaa loo yaqaano oxygenta inhalatedka la qaadanayo. Since oxygen concentrationka in blood lower than the alveolus, maadaama oxygenta ay ribanaanteedu dhiigga ku jirta ee ku yar tahay markii loo ka yar tahay markii loo barbardhigo tan alveola, it diffuse through the epithelium, waxay u gudbaan waxaa loo yaqaana xuubabka khafiifka ah, capillary wallska ayay aadaan, plasmaha into the red blood cells, waxaana la gaarsiiyaa red blood cells oo meesha lagu qaadi lahaa, where it combines with hemoglobin, halkaasoo hemoglobin ay kula falgalaan. Carbon dioxide-ka ayagana in capillariska ku jira surrounding alveoli is higher concentration than inside the alveoli, waxay ku badan yihiin gudaha marka loo barbariga alveola. Hence it diffuse into the alveoli, waxay usoo gudbaan oo soo aadaan alveola. Water vapor pass out the blood, the same process, uumiga biyaha isla si ayay uga soo baxaan. Show as eliminated the percentage different gas inhalated. Sawirkaasi figurekaasaan ku hormareynaa 4.4, waxaa loo yaqaano si laisku dhaafsado labada hawo. Oo kuwan wax kale maa inta lagugu sharaxayaa alveolihii iyo qaabkii nidaamkii iyo qaabkii u baxayay ayaa halkaa lagugu sharaxayaa oo lagugu explain gareynaya, insha Allah. Alveolaha iyo capillariga ayaa halkaa lagu sharaxaya. Ujeedaa qaab dhismeedkan, fiiri capillariska waa kana, diffusion oxygenta, ventilation, hawo fiican markii la helo, fiiri.
Epithelium alveoluskay soo maraan, oxygentu qaabka ay usoo gasho, haddana diffuse ay ugu gudubto waxa loo yaqaan. Intay ugudbi red blood cellskaasa la raacsiya waxa loo yaqaan pulmonary arterygaas ka yimaada, red blood cellskaas capillarygay maraan, halka oxygen interest in red blood cellska. Okay, halkan carbon dioxide red blood cellkan ay ku badan tahay, sida loo kala miirayo waa taqaanaa, oo oxygenated, deoxygenated waa. Deoxygenatedka carbon dioxide laga soo reeba, diffusing carbon dioxide kala soo gudbiya, ventilation, hawada banaanka loo soo saara. Fall of moisture, meesha qoyaanka waa kana, to pulmonary vein ayaa la geeya waxaa loo yaqaan pulmonary vein. Waa halka from pulmonary arterygii oo ah inuu jirkii macnaha waxaa loo yaqaano geeyo, veinkana inuu soo aruuriyo. Marka waxaan lungska ayaa laga soo qaaday, waa lasoo filter gareeyay, oxygen laga soo reebo carbon dioxide, kabacdina waxaa la geenayaa heartiga, heartkiina pulmonaryga arteryga ayuu kasii qaadaya wax loo yaqaan. Qaabkaas waa qaabka basic function ah oo uu u sameysan yahay alveolaha iyo capillariska iskula shaqeeyaan. Tablekan wuxuu noo sharaxayaa percentageka la qiyaas ahaan la qaato, kuwa la tufo ama laiska soo saaro. Gaaska magaciisa intuu ku qoran yahay, intaa qaadatid intay ku qoran tahay, inhalated hair percentageka yaa inhalate gareysi iyo ka liska tufo. Kan inhalated, kana exhalated, saas. Yes, uu saxan yahay. Kan hawada la qaato, kana la tufo. Oxygenta qaadana 20% ayaa hawooyinka jirkeena gala ka tahay. Inta la tufana waa boqolkiiba waxaa loo yaqaan 16.9. Carbon dioxide inta la qaato waa 0.03%, halka inta lasoo bixiyo ay ka tahay 4%. Nitrogen, other gaseska, nitrogena ugu badani other gaseska waa lagu daraayo waxa loo yaqaani, waxay noqotaa 80%. Marka 70% kamid ama 75 kamid waa nitrogen. Sidaan hore u sharaxna wax loo yaqaano ecologyga u sharaxna ama lagu sharaxay wax loo yaqaano nitrogen fixation, laba cashir baan kusoo sharaxa, form twoga iyo form fourka labadaas. Waxaa loo yaqaanaa nitrogenta saas ugu badan jirkeena lagama faa-iideysan karo, toos looma qaadan karo. Sidaa daraadeed waa in hawadii ay macnaha kasoo qabataa dhirtii something ammonia ahaan, kabacdina ammoniadii la furfura, nitrify bacteria ay furfurta, halka laga dhexbaxa. Qaabkan waa qaabkaas hadduu Ilaahay idma ay ku dhaceyso. Habka loo joogteeyo waxaa loo yaqaano regulation breathing. Breathing movementiga normally waxay ka dhacdaa unconscious, si aan maanqab ahayn. Maskaxda ayaa qaabilsan qeyb kamid oo lagu magacaabo medulla oblongata, taasoo controlsha breathing movementiga. Carbon dioxide-ka bloodka ku jira wuxuu gaaro regionkaas, kabacdina waa la triggereeya, xaaladda ayaa xumaatay in the brainka, waxayna dirtaa dhambaal, send to the impulse, dhambaal ayay dirtaa to the ribska, feeraha ayuu dirtaa, murqaha iyo diaphragm. Kabacdina waxaa la ogaadaa respond approximately sida ugu dhaqsaha badan ayuu uga soo joogaa. Taasna waa sababta this makes breathing to continue on and on. Taasna waa sababta ka dhigaysa waxa loo yaqaano neefsigu inuu hab iska joogtaa ee socdo oo noqdo wax loo yaqaano waqti kasta. Vigorous activity, hoolaha kala duwan inta lagu jiro, concentrationka ama ribanaanta badnaanshaha carbon dioxide-ka way kortaa in the bodyga tissuega. Taasna natiijada ka dhalataa waxay tahay carbon dioxide badan inuu soo gudbo, diffuse into the blood oo soo raaco. Taasna waxay keenaysaa ay gaarto, reach into the medulla oblongata. Halka concentration carbon dioxide bato, markaas ay ogaato medulla oblongata, waxay la carqalad gareyna, la kicinaya, la nasha caris in la kordhiyo rateka breathingka, habka hawada aad ku qaada, xaddiga neefta aad ku qaadanayso ayaa la kordhiya. Instead, the rate of breathing helps, wuxuu kaalmeynaya rate of amount of oxygenka la qaadanayo bloodka inuu bato, to the demand, taasoo macnaha dalab sameynayso increase tissue respiration, inuu bato respirationka ama gubidda cellka uu sameynayo. Kabacdina waxaa badanayo carbon dioxide-ka laiska soo saara ayaa badanayo waxa loo yaqaana. Iyadana sidoo kale qaabka ayuu ku bataa.
Macaanka.
Okay, bismillah. Marka inta waxaan gelinaynaa factorieska saameeya xaddiga neefta inay hoos u dhacdo, inay sare aado. Number one waxaa kamid ah excess.
Vigorous physical activity, hoolaha adag inta lagu jiro ee macnaha caadiga ah, rate of breathing wuu kordhaa. So the need of increased oxygen demand, sababta uu kordhayo wax kale maaha, dalabka oxygenta ayaa badana. Fast breathing also eliminate extra carbon dioxide. Hawada neefta oo macnaha degdegta sidoo kale waxay saartaa, eliminate gareysaa carbon dioxide dheeraada, taasna increase respiration kordhisa. Ageka, younger people-ka have high demand of oxygen, dadka kale way ka oxygen badan yihin. Sidaa daraadeed fast breathing rate way ka xadi badan yihiin qof kasta qofku ka yaryahay. Why? They are cellskooda ayaa growth, metabolismkooda ayaa ka badan dadka waaweyn. Emotionka, dareenka, naxdida, kacsiga iyo wixii lamid. General the body emotion is effective production of hormone adrenaline ayay saameysaa, which increase the general metabolism, kaasoo kordhiya xad macnaha dheefshiidka ka dhaca dhammaan. Sidaa daraadeed ratekan waa lamid, way kordhaa. Tusaale waxaa kamid a fear, anxiety, fright, cabsida iyo wixii lamida iyo argagaxa iyo xitaa something. Temperatureka, general when temperature is high, markuu markasta heerkulka iska sareeyo, way iska caddahay rateka of breathingka wuu kordhaa. Waa loo yaqaan tendencyga uu saameeya exchange of rateka wuu kordhaa. Si kastaba ha noqotay, if the temperature is too high, haddii aada u sareyso, the rate will reduce. Haddii saaid loo darmariyo oo lagu badiyo heerkulka, way isbedeleysaa oo macnaa opposite noqonaysaa, hoos buu iskaga dhacaya. Healthiga, caafimaadka, caafimaad guud hawda u fiicanya. Illness haddee imaato sida fever, temperatureka jirku wuxuu sameynaya inuu kordho. Sidaa daraadeed waxaa kordhaya shaqada rateka, metabolic rateka kordha. Haddii metabolic rateka korto, waxaa kordhayo rate of breathing, xadiga neefsashada. Sidaa daraadeed some respiratory, waxaa jiro waxaa loo yaqaano diseases block the respiratory tract or making breathing difficult. Cudurro ku dhaca neefmareenada, kuwaasoo xira habdhiska neefsiga, kana dhasha neefta inay adkaato, oo kuwa hoos noogu qoran, hoose noogu imaan doonto. Study questionka waxa waaye: suggest how altitudes may affect, joogaga sideeba u saameeya, joogaga sare, joogaga hooseeya, habdhiska neefta. Lung volume, qaadka sanbabaha. Qofka adultiga qaangaarka ah celcelis ahaan 5500 centimeter cubic oo hawa ah ayuu buuxi kartaa. This well known waxaa lagu magacaaba lung capacity. Si kastaba ha noqotee, volumeka is not reaching normal, si caadiya ma gaaro. Waxaa loo yaqaano during normal breathing, inta lagu jiro, small volume of air about 500 oo meter centimeter cubic intake in ayaa la qaataa, and out of the lungsna waa laga soo saara. Volumeka waxaa lagu magacaaba tidal volume. Personka wuxuu awood u leeyahay have a forced inhalation in addition in tidal volume, inuu macnaha badsado ayaa awood u leeyahay. This addition volumekaas waxaa lagu magacaaba respiratory reserve volume, keedka macnaha, wuxuuna gaaraa ilaa 2000 ayuu gaaraa centimeter cubic. The total volumeka plus respiratory surface, inta keedka ku jirtay inta la qaadanayo la isku daro, waxay sameeyaan waxa lagu magacaabo inspiratory capacity. After normal inhalation, neeftufta caadiga markay dhacdo, possible to force out extra volume, in waxaa laga yaabaa extra la saaro. Processka extra lagu saaro waxaa lagu magacaabaa expiratory reserve volume, waxayna gaartaa ilaa 1300 centimeter cube. Sidoo kale waxaa suurtagal ah deepest possible inhalation, hawo qaadashada, hawo tufida midda ugu dhiibsan, macnaha gunta volumekaasna, macnaha such volumekaas waxaa lagu magacaaba only force push out in the lungs, samabis ayaa soo reexa, waxaa lagu magacaaba vital capacity, waa meesha ugu muhiimsan macnaha. Si kastaba ha noqotay, it's not possible to force all air in the lungs even after the deepest inhalation exhalation. Neef qaadasho deep ah ama neef tufid deep ah xitaa daasam suurtagal maaha hawada sanbabaha ku jirto o dhan in lasoo faarujiyo. The air that normally remains in the lungska waxaa lagu sheegaa residual volume, waxayna gaartaa 1500 oo centimeter cube, waa midka caadiga ah macnaha. Graafkana sida uu kordho u hooseeyo iyo saddexda xabo ayuu isku barbar dhigay. Respiratory disease, casharka ugu dambeeyey, waa cudurada ku dhaca neef mareenada. Respiratory diseaseka ku dhaca cudurada waxay saameeyaan breathing structureka ayay saameeyaan, qaabdhiseedka oo macnaha neefsiga ayay saameeyaan. Gas exchange animalkan wuu adkaadaa. Asthma ayaa kamid a neefta. Asthmadu waa cudur caan ah, waxaana sababa kow allergy ayaa sababa, respiratory structureka ayaa sababi kara, taasoo ay ka imaan karto pollen grainska, atmospheric dustiga, buska xubuubleyda, animal fatga, dufta xayawaanaadka, karka daawooyinka qaar, cuntada ama daawooyinka qaar oo la cuno, cuntada iyo flowerska, gaar ahaan ubaxyada taabashadooda, ama macnaha xitaa barafonkii karka wixii kamida dadka qaar ayaa macnaha saas qaba. Lung oo bronchial infection of bacteria virus, Respiratory problem comes from attack in which mild or severe. Waxaa kaloo sababi kara waxaa loo yaqaano lungska ama bronchial infectionna ku dhaca, sida bacteria virus sababo, taasna problemka ayay keeni kartaa oo ah in lasoo attack gareeyo dhacdhacada ka dhigi karta ama inay daraan. When weather is a cloud or chill, markay tahay wax cimiladu mid oo daruureed ama qaryo qaryo ay jirto, exposure causative agent is listed in above, kuwa kor lagu soo xusoo dhan, attack are more frequent, si saaid ayay u habeen. The patient may be difficult in breathing, waxaa ku adkaanaya qofka inuu neefsado, maadaama constriction of air channelska caused by a muscular contraction, murqaas maadaama uu isxirmayaan oo isxirayaan air. Patientiga sidaasoo kale si kastaba ha noqotee wuxuu soo saaraa wheezing, inuu neeftii jiido, fiiq inuu yiraa, sound combined by feeling in suffocation, inuu macnaha codkii aada u jiido oo uu dhib inuu ku yahay waxa loo yaqaan neef qaadashadii. Habkee looga daaweeyaa ama looga taxadiraa? Spraying of muscle and relaxant directly into the bronchial tubes. Waxaa jirta spraying, baal yar lagu buufiyo waxa loo yaqaano injection a jiro oo drug ama oral application oo afka laga qaataa jiro, pilliska caadi dhaktarka soo qoro. Avoiding causative agentiga, dhammaan agentiyada aan soo sheegno dhan in laga fogaadana waa waxa kaliya lagu daaweyn karo. Waa long life, cudur lagu lala noolaan karo waayo saas u darnayn. Inflammation bronchitis waa bronchitada inflammation ku dhaca, waa tubooyinka bronchial tubeska waa loo yaqaan. Waxaana two types jiro, acute iyo chronic, mid soo dahday, mid soo degdeg. Acute-ka waa markay soo degdegto waxaa loo yaqaano, waana widespread in illness, caan ayay tan tahay, childrenka ayay caan ku tahay iyo adultska qaar kamid a. Kow astaamiyada waxaa kamid ah ama waxaa sababo complication of common cold, hergebka macnaha saaid u wato marka qofka uu kusoo banbaxo low temperature, especially high altitude. Waxaa ka dhasha waxaa loo yaqaano result into the chilling, qarqaryo ay bodygii iyo giving out the bacteria infection inay dhalato. Complicated result. Qodobka labaad waxay keeni kartaa oo ka dhasha previous disease, cudurro hore oo soo ataakay, waxa sida measleska, jadeecada, dheerta, goonjabka iyo wixii lamid. Clinical symptomska waxaa kamid a waxaa loo yaqaano caafimaad darada lagu arko astaamaha headache oo madax xanuun ah, waxa loo yaqaano qandho iska dhexdhexaada, coughing, qufaca ay raacayso, uncomfortable feeling, dareen aan la jecleysan oo sternumka xaggiisa ka imaanayo. Illness may clear in few days and may persist in several months. Wuxuu soo cadaan karaa, soo muuqan karaa si weexan maalmo, ama wuxuu kusoo joogi karaa waa loo yaqaano bilo ayuu qaadan karaa. Waa acute. Chronic mid kasoo ahda chronic bronchitis waa developing after several repeated attack. Acute marka soo laalaabto ayuu chronic isku bedelaa, waana fatal condition, waa xaalad daran waayo, taasoo suffer disabled, unfit to work, xibnihii qaar ayaa disable noqonayo ama shaqadii gabaya. Calaamadaha waxaa kamid ah production of blood, waxaa lahay thick sputum, xaaqo adag inuu qofkii soo daayo oo greenish ah, cagaar ama jaale color ahaan, taasoo mararka qaas pus ee la socdo, malax ee la socoto. Patientiga way ku adkaanaysaa neefsashadu, in difficult to work and sleep, inuu seexdo iyo inuu socdo labadan way ku adkaanaysaa markuu neefta labada jeerba. Unless prepared in bed of to ensure that the bronchial tubes are not, taasoo macnaha lagu ogaan karo waxaa loo yaqaano mararka qaar bronchial tubeski inay close gareysmaan ama ay xirmaan ama si wanaagsan bay usoo shaqeynayn. Treatmentiga ugu haboon la daaweyn karo waxaa waaye should seek a clear medical assistant, caafimaad inay raadsato waaye, dhakhtar caafimaad, when the illness is still in stage, markuu xaaladiisa bilowg yahay. Haddii ku badato waxa weeye waa kii ilmaha yarkaani u badanta. Whooping cough, xiiq dheerta. Xiiq dheerta waxay ka dhalataa acute infection soo degdega oo ku dhaca respiratory tract, bacteria sababta lagu magacaabo Bordetella pertussis. Symptomska lagu arko waxaa prolonged coughing and vomiting, qufac iyo matag macnaha dheeraada, conjunctival hemorrhage accompanied by periorbital edema, waxaa loo yaqaano conjunctival hemorrhage, dhiig macnaha mararka qaar soo raacayo, severe bronchopneumonia, waxaa oo fureen ama qaarjeeca pneumoniadii oo bronchiska gasha oo aada u darnaata, convulsion of coma, ama mararka qaar convulsion imaan kara ama coma uu geli karaa. Ulcers, cardiac failure, waxay keeni kartaa waxaa loo yaqaano nabaro ama wadnaha oo shaqadiisii ay carqalad galayso, complicated ay ahaato, ay adkaato. Malnutrition signs, nafaqa darada calaamadahooda ayaa mararka qaar proteinka keeni kara, iyo energy deficient, energy ku yaraada oo repeating qofka ku celcesho ku celsho ayay keeni kartaa wax loo yaqaan.
Waxaa lagu daaweyn kara ugu fudud waxaa complicated case, xaaladaha haddii si adkaada, admit into the hospital, isbitaal la geeyo oo specialized care waaye si antibiotic loogu qoro. Lung or bronchial infectionska bacteria virusku sababto sidoo kale problemyo ayaa ka dhasha, soo weerara, mild oo severe noqon karaan, kuwa dhexdhexaada ama daran. When the weather is cloudy or child markay tahana, exposure causative agentiga dhammaan lagu soo xusay wuu attack gareyn karaa patient, wayna ku adkaa kartaa neefsashada qaas cafwan. Intaa waxaa qeyb kor ayay kusoo laabatay pneumonia. Qodobka afraad oo fareen ama qaarjeex, waxaa rabta ayaa utaqaanaa, dadku noocyo badan ayuu yaqaana. Waa cudur dheeldheelsan, waa neef ku dhex wareegeysaa sidai feerihii iyo wixii lamid. Waa inflammation ku dhac lungska. Waxaa sababa microorganism, ma aragtaa, several types uuna leeyahay, waxaana sababa different bacteria. Common ones ugu caansan waxaa lahaa lobar pneumonia, caused by attack Streptococcus pneumoniae ayaa sababta. Astaamihiisa waxaa kamid pneumonia markay soo weerarto, saacado kadib incubation periodka waxaa raaci kara waxaa loo yaqaano qufac, qandho, chest xanuunka iyo deposit of fluid in the lungski, inay macnaha dheecaamaad galaan lungski. Infection proceeds from the throat, spreading to the other parts of the body. Infection invasionkan waxaa sababa, waxaa laga yaabaa inay dhuunta ka bilowdaan, jirka kale ay aadaan. When a patient body is complicated weak, marka jirkiisa uu daciif noqdo. Daaweynta ugu haboon waxaa waa patientka inuu antibiotic isticmaalo, penicillin sida ama sulfonamideska. Avoid overcrowded place, meelaha buuqa waxaan ka jiro inuu ka fogaado, inuu macnaa good ventilation raadsado, hawo fiican inuu raadsado. Pulmonary tuberculosis, TB da ku dhacda sanbabaha. Respiratory diseaseka waxaa bacteria ayaa sababta, lagu magacaamayo bacterium tuberculosis, is airborne, hawada ayuu ka dhasha cudurkan. Occasionally wuxuu ku faafa waxaa loo yaqaana infected cows milk, caanaha lo'da ay jiran, other fluidska, milka, cuntadaas iyo astaama. Waxaana kamid ah general weight loss, culeyska jirkoo dhuma, qufac, sometimes sputum containing blood, xaaqo oo dhiig ku jiro, iyo slight afternoon fever, qandha iska dabacsan oo galbihi ah. Bacteriumkan waxay burburinaysaa lung tissue-ga, kabacdina waxay ka dhigaysaa inay adkaato waxaa patient inuu ku neefsado. It may eventually result death, dhimashay keeni kartaa. Waxaa ugu haboona lagu daawey kara antibiotic in la isticmaalo, sida gaar ahaan streptomycin la yiraahdo. Controlka waxaa lagu controli karaa oo loo yaqaan detection diseaseka in early stage, radiographic methodka in la isticmaalo oo la ogaado horta, pasteurization in milk, caanihii in la jermis dilo, la karkariyo, vaccination, talaal in la isticmaalo, BCG ga, bacillus Calmette, TB da laga qaato. Lung cancer, sambabaha kansarka ku dhaca. Kansarka is uncontrolled cell growth, waa cell growth aan la controli karin in the body, kaasoo ka dhasho waxaa loo yaqaano tissue tumor ama enlargement, xubin weynaatay. Tumorka maybe benign oo ahaa kara, kaasoo saameyn kara cellska oo single point, ama malignant ayuu noqon karaa, kaasoo saameynayo cellka, kala jajabinayo, kuna faafayo qeybaha kale jirka. There are no specific cause, ma jiro wax gooniyo sabab lung cancerka, laakiin waxaa ka dhasha waxaa loo yaqaano kow, waxaa laga yaabaa smokingka, sigaar cabka, which is a muscle wallski oo bronchial tubeska ayuu block gareeya, deposit ka dhigaa, adkeeya waxaa loo yaqaano. Tar contains cancer causing carcinogenic maado la dhaha ayuu ka kooban yahay, waxaa loo yaqaano sii carqalad galaysa uncomfortable growth in lung cellska inuu kori waayaan. Inhalation of cancer causing substance such as asbestos dust and exposure, waxyaabaha kansarka sababo la qaato sida radiationka, x-rayga, wixii lamida, gamma rayska iyo radioactive substancega, uraniumka, substanceigaas bedeli kara genetic composition cellka iyo maska cellka iyo sulfur, maadooyinka wasaqdaay oo dhan. Lung cancerka wuxuu burburiyaa lung cellska iyo tissue, waxaana ka dhasha inuu carqalad geliyo ama fargeliyo exchange oo gaas ka dhici lahaa, kaasoo ka keeni karta dhimasho. Waxa ugu haboon lagu daawey karo waa qaliin lagu wareejiyo nabarkaas, radiotherapy lagu burburiyo kansarkaas, iyo chemotherapy in lagu sameeyo, chemical lagu daaweeyo qofkaas xanuunkaas, loogana burburiyo cancer cellska sameysmay ayaa lagu daawey kara, lagu dabiibi karaa. Combinationka daawooyinka toxica ah iyo lung cancerka waxay suurtageliya waxaa loo yaqaano treatment program aan kor kusoo sheegnay, by not smoking actively, inuusan qofkii active and passive uusan u isticmaalin waxaa loo yaqaano sigaar. Cashirkeena saan hore kugu sheega waa laba cashir, respiratory system iyo respiration chapter ka kooban yahay. Halkaasoo ku joojinaya respiratory system, habdhiska neef mareenada. Respiration in second lesson hadduu noqonaya. Ha hilmaam inaad share tiraad, subscribe tiraad, wax loo yaqaano commentiga inaad ka bixiso talada tusaale.
Channelka Bare Emiriso iyo Hel Academic Online labadaba kala socota, insha Allah. Waxaan kugu hambaliyeynayaa inaad safar dheer uu soo noo soo ilaada, kaasoo ah biology form 1 ilaa form 4 inaan dhameynay. Hambali dhammaan asxaabtaan ku lena. Asalaamu calaykum raxmat.